Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkeed hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo xal cusub u dejiyey amni darrida dalka ka jirta iyo ciidamada xoogga dalka oo laga farxinayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo faa'iido ka heshay shirkii dalalka Carbeed ee lagu qabtay dalka Lubnaan. 35 shirkadood iyo diblomaasiyiin ka socda dalka Finland oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo ujeeddada socdaalkooda oo la ogaaday. Maxaa ka cusub ninkii watay walxaha qarxa ee lagu qabtay garoonka Muqdisho iyo diyaaradda Ethiopian Airline oo si kumeel gaara u hakisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho? Xilliga ay dhacayso doorashada golaha wakiilada Somaliland oo la shaaciyey. Axmed Madoobe oo ka walaacsan qorshe lama filaan ku noqday oo uu Farmaajo la ciyaaray. Maxaa ka fulay ballanqaadkii uu 7 bilood ka hor sameeyey Ra-iisul Wasaare Khayre? Muxuuse ahaa ballanqaadkaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo qaab cusub u ansixin doona wasiirada cusub ee maamulka Puntland ee uu soo dhisaya Madaxweyne Deni. Khilaaf soo kala dhex galay madaxda dowlad deegaanka iyo mas-uuliyiin la xiray. Wararka Soomaalida ka baxsan ee uu Garaad TV idiin hayana waxaa ka mid ah cudurka Ebola oo 370 qof ku dilay dalka Koongada Dimuquraadiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeenna aan idinkugu sheegayba. Wararka uu helaya Garaad TV waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay kulan gaara la yeesheen taliyaha ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ay isla meel dhigeen qorshe xoogga lagu saarayo amniga magaalada Muqdisho. Mudane Farmaajo ayaa tan iyo markii la doortay qorsheynayay inuu kordhiyo miisaaniyadda hay-adaha ammaanka dowladda federaalka si ay ugu guulaystaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab iyo sugidda ammaanka dalkani Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa isla arkay in xaaladda amni ee dalka ka jirta ay sabab u tahay ciidamada oo aan xaquuqdooda si rasmi ah u helin iyo talisyada hay-adaha ammaanka oo aan dhiiragelin markaasi loo samayn badana una baahan garab istaag iyo dhiiragelin dheeriya. Taliyaasha ciidamada ayaa si weyn u soo dhoweeyey qorshahan madaxda dalku ay doonayaan inay ku dhiirigeliyaan amniga, ayaga oo muujiyey sida ay ciidamadu ugu farxayaan in ay helaan xuquuqda ay dalka ku leeyihiin, maadaama ay habeen iyo maalin ay naftooda u hurayaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa taliska ciidanka xoogga dalka ku wargeliyey inuu warbixin kaga keeno halka ay marayaan howlgallada lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, isagoo u sheegay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka inuu doonayo in dagaalo guud ahaan dalka looga sifaynayo ururka Al-Shabaab in la qaado oo sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalkaasi loo fuliyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa taliya Indho Qarsho iyo taliyaasha kale ee ciidanka xoogga dalka waxa uu markaasi kala hadlay sidii ciidamada xooggu ay u laba jibaari lahaayeen howlgallada ay ku baacsanayaan Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya, maadaama ciidanka xooggu iminka ay helayaan taageero iyo qalab dheeraada oo ay ku taageerayaan dowladaha shisheeye oo ay ugu weyn tahay dowladda Qatar oo dhowaan 68 gaari oo kuwa gaashaaman ee dagaalka ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay markaasi dowladdu ugu adeegsato gaadiidkaasi dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Waxaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu iminka ay doonayaan inay shax cusub u dejiyaan ammaanka dalka, maadaama Al-Shabaab ay weli joogtaynayaan weeraradooda gudaha ay ka geysanayaan, khaasatan Muqdisho, halkaasi oo ay ka fuliyaan weli weeraro toosa iyo kuwo ku dhufo oo ka dhaqaaq oo ay ku qaadayaan xeryaha dowladda, dadka rayidka iyo markaasi saraakiisha shisheeye ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu ahamiyadda koowaad siinayo ammaanka dalka iyo sidii dib loogu dhis lahaa ciidamada qalabka sida, oo uu sheegay inuu doonayo inay kusoo laabtaan ciidanka Soomaaliyeed xooggii iyo quwaddii ay ku lahaayeen qaaradda Afrika.
Oo markaasi ciidamada Soomaaliyeed ay mar ahaayeen kuwa labaad ee ugu xoogan Afrika, loona aqoon jiray libaaxyada Afrika, balse burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii kadib ay sharaftii iyo haybadii ciidanka Soomaaliyeed luntay, kadib markii maleeshiyaad hubaysan iyo jabhado ay dalka dagaalo ka bilaabeen, taasi oo sababtay in dadka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin iyo dagaallo sokeeye dhaxlaan. Iminkase dowladda federaalku waxay ku tala jirtaa in mar kale dib loo dhiso ciidankii la oran jiray libaaxii qaaradda Afrika, oo markaasi ay doonayso dowladdu in mar kale ciidanka Soomaaliyeed ay kasoo muuqdaan masraxyada waaweyn ee ciidamada Afrikaanka iyo kuwa caalamku ay dhoolatusyada ku sameeyaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faa'iido ka heshay shirkii dalalka Carbeed ee lagu qabtay dalka Lubnaan. Kulan madaxeedkii hogaamiyaasha Carbeed shalay ku yeesheen caasimada dalka Lubnaan ee Bayruut waxaa looga hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada, iyadoo oo si weyn looga hadlay sidii loo taageeri lahaa dowladaha Carbeed ee ay dhibaatooyinka markaasi ka jiraan dalalkooda ee ay ka mid yihiin Yemen, Syria iyo Falastiin. Warmurtiyeed laga soo saaray gunaanadka shirkaasi waxaa dowladaha Carbeed loogu baaqay in ay si ficil ah u taabageliyaan go'aankii shirmadaxeedkii Carabta ee ugu dambeeyey ee lagu go'aamiyey in dowladda federaalka Soomaaliya bil kasta la siiyo kaalmo dhaqaale oo dhan 10 milyan oo dollar, iyada oo muddada kaalmadaasi ay socon doonto ay tahay muddo hal sana. Dhinaca kale, guddoonka shirka dhaqaalaha iyo horumarinta ee dowladaha Carbeed waxaa kaloo ay ugu baaqeen dowladaha Carbeed in Soomaaliya ay ka cafiyaan lacagaha deymaha ah ee ay ku leeyihiin. Hogaamiyaasha Carbeed waxay soo dhoweeyeen dowladaha Sacuudiga iyo Algeria oo iyagu horay u sheegay in Soomaaliya ay ka cafiyeen lacagihii deymaha ahaa ee ay ku lahaayeen. Dhinaca kale, shirkii madaxda Carabta ee dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada ee ay shalay ku yeesheen caasimada dalka Lubnaan ee Bayruut waxay isku raaceen in shirkooda soo socda lagu qaban doono caasimada dalka Mauritania ee Nouakchott sanadka 2023-da. Soomaaliya ayaa faa'iidooyinka ay shirkaasi ka heshay waxaa ka mid ah in laga cafiyey deymo badan oo ay ku lahaayeen dalalka Carbeed, taasi oo qayb ka ah hanaanka deyn cafinta ee wadda dowladda federaalka, khaasatan wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee wasiirka ka yahay Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shirkaasi ka hor sharaxay hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya furitaankiisii. Gunaanadkii ayuu Wasiir Bayle sheegay inuu ku faraxsan yahay in dalalka Carbeed ay go'aan nuucan oo kala qaataan, islamarkaana Soomaaliya ay ka cafiyaan lacagihii deymaha ahaa ee lagu lahaa, arrinkaasi oo uu sheegay inay ka qayb qaadanayso dib u kabashada hanaanka maaliyadda Soomaaliya. Deegaanada Jubbalandna, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ka walaacsan qorshe lama filaan ku noqday oo uu la ciyaaray Madaxweyne Farmaajo. Muddooyinkii lasoo dhaafay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu waday dhoolatus ciidan oo uu ka sameynayay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, kaasi oo uu sheegay Madaxweyne Axmed Madoobe inuu ugu diyaar garoobayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa dad badan ay soo dhoweeyeen howlgalkaasi, balse waxa ay dhaliil ka muujiyeen qaabka uu u fuli karo howlgalkaasi, iyagoo sheegay in laga yaabo in howlgalku uu yahay mid uu isku muujinayo Axmed Madoobe oo ku ekaan doona afka baarkiisa. Al-Shabaab ayaa haysta inta badan deegaanada Jubbaland, waxaana markaasi la sheegayaa in howlgalkaasi uu shacabka Jubbaland wax badan ka tari doono haddii la qaado, balse ay u badan tahay inaan la qaadi doonin. Bu'aale oo ah xarunta gobolka Jubbada Dhexe waa caasimada maamulka Jubbaland. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in haddii ciidamada dowladda ay qabsadaan oo horay u haystay Gado, in Axmed Madoobe oo waqtigu uga egyahay bisha Agoosto 2019 ay godkiisa biyo ugu soo galeen marka uu muddo xileedkiisu dhammaado. Haddii uu diido ama uu isku dayo carqaladaynta doorashada, dowladdu waxay awoodi doontaa in ay caasimadda sida sharcigu yahay ku qabato doorashada, halkaasi oo looga takhallusi doono Axmed Madoobe oo dekada Kismaayo aan ka agfogayn. Taasi oo laga dharagsan yahay ayaa Axmed Madoobe waxa uu dhowaan markaasi bilaabay inuu hurdada kasoo tooso, isaga oo bilaabay dhoolatus ciidan oo uu ku doonayo inuu ku muujiyo awoodiisa si dowladda federaalku aanay usoo daandaansan. Al-Shabaab oo ka jawaabaya dhoolatuska iyo weerarada uu ku dhawaaqay Axmed Madoobe ayaa waxa ay weerar ku qabsadeen dhowaan deegaanka Baarsan Guuni, iyadoo halkaasi la sheegay in ururka Al-Shabaab ay dagaal culus kula galeen ciidamada Jubbaland.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanada Jubbaland ayaa Axmed Madoobe ugu baaqay inuu wax ka barto weerarkii deegaanka Baarsanguuni, islamarkaana uu qaado dagaalka uu ku dhawaaqayo mar kaste oo aan laga dhigin dagaalka mid afka baarkiisa. Weerarkii Sabtidii ee Al-Shabaab jab weyn ayaa ku gaaray, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, wuxuuna markaasi ka dhawaajiyey in weerarkaasi uu cashar u yahay Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa iminka ku sugan deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland, balse madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wacad ku maray in Al-Shabaab laga saari doono deegaanada Jubbaland. Taasi oo jirta ayaa waxaa markaasi soo baxaya iminka loolan u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Waxaa taa garab socda dadaal ay wado dowladda dhexe oo ay ku garab siinayso tan Etoobiya, laguna doonaya in howlgal kale laga garab furo Axmed Madoobe, kaasi oo ay qaadayaan ciidanka xoogga dalka oo iminkaba kaabaya kuwa Jubbaland iyo ciidamada Etoobiya oo howlgalka lagu biiri doono si gacanta loogu dhigo magaalada Bu'aale ee caasimada Jubbaland. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa maanta soo gaaray mas-uuliyiin ka socotay 25 shirkadood iyo diblomaasiyiin u dhashay dalka Finland, iyadoo oo si weyn loo soo dhoweeyey. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo mas-uuliyiin kale ayaa wafdiga kusoo dhoweeyey magaalada Muqdisho, iyaga oo kulan gaara la yeeshay. Ujeedada wafdigan waxaa lagu sheegay in magaalada Muqdisho ay uga qaybgeli doonaan shirka ganacsiga iyo maalgashiga ee dowladaha Soomaaliya iyo Finland oo Muqdisho ka dhacaya. Soomaaliya ayaa xilligan wada qorshooyin kala duwan oo ku aadan in la helo shirkado dalka Soomaaliya maalgashi ku sameeya, waxaana arrinkaasi dadaal ugu jirtaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay wasiir Maareeye, taasi oo dhowr jeer sheegtay inay doonaysa inay sare u qaado hanaanka ganacsi ee dalka, islamarkaana ay soo jiidato maalgashadayaal badan si Soomaaliya ay u maalgeliyaan, dadka Soomaaliyeedna ay fursado shaqo uga helaan shirkadahaasi. Deegaanada Puntlandna, xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa qaab cusub u ansixin doona wasiirada maamulka Puntland. Golaha wakiilada Puntland ayaa la sheegayaa in qaab cusub oo horay aan loo arag ay u ansixin doonaan xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo yeelanaya kulamadoodii caadiga ahaa ayaa sheegay in sanadkan ay ka duwanaan doonaan xildhibaanadii hore ee Puntland, iyaga oo sheegay in shaksi shaksi ay u ansixin doonaan golaha wasiirada cusub ee Puntland ee uu soo dhisaya madaxweyne Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga sugayaa inuu soo magacaabo golaha wasiirada maamulkiisa, waxaana kadib ay sugayaan golahaasi wasiirada Puntland codka kalsoonida ee baarlamaanka Puntland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Dheere oo ka mid a golaha wakiilada Puntland ayaa sheegay inay qaban doonaan shaqooyin badan oo baarlamaanka horyaala, waxaana ugu horeeya in ay markaasi mid mid u ansixiyaan wasiirada cusub ee maamulka Puntland. 28-ka bishan Janaayo ayaa madaxweynaha cusub la filayaa inuu soo magacaabo golaha wasiirada cusub ee maamulka Puntland, waxaana ka horeeya munaasabada caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland oo ka dhacaysa magaalada Garowe, oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo xubno beesha caalamka ka socda. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maanta ansixiyey guddiga joogtada ee baarlamaanka Puntland. Golaha cusub ee wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay yeesheen kulankoodii ugu horreeyey, waxa ayna cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen toddoba xubnood oo ah guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada, kuwaasi oo gobolada kala duwan ee Puntland laga soo xulay. Xubnaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta ansixiyey guddiga joogtada ah, waxa ayna kala yihiin islamarkaana kasoo kala jeedaan, sida ay sheegeen, gobolada kala duwan ee Puntland, kuwaasi oo kale ah Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle, Xildhibaan Cawil Xasan Daad, Xildhibaan Muuse Siciid Xasan, Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamed, Xildhibaan Cali Axmed Saalax, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab iyo Xildhibaan Nimco Cabdi Caarshe oo ah gabadha keliya ee ku jirta baarlamaanka Puntland. Wararka magaalada Muqdisho haddii aan dib ugu laabanana, iminka waxaynu eegaynaa maxaa ka fulay ballanqaad uu 7 bilood ka hor sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa bishii Abril ballan qaaday in bilowga bisha May ee sanadkii tegay la bilaabayo dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye iyo tan xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Mar kale bishii May ayuu sameeyey ballanqaad kale oo ah in la bilaabi doono dhismaha wadooyinka ka baxa caasimada Soomaaliya, balse weli ma jirto wax dhismo ah oo la bilaabay, waxaana dhismahaasi.
Ka taageeraysa dowladda federaalka dowladda Qatar oo mashruuca lagu dhisayo wadooyinka fulinaysa. Qatar ayaa marar badan samaysay ballanqaadyada dhismaha xarumo badan oo Muqdisho ku yaala, balse ilaa iyo hadda ma jirto hal meel oo la dhagax dhigay. Waxaana ballanqaadyadaasi ay dowladda Soomaaliya ka heshay dowladda Qatar markii ay go-aan dhexdhexaadnimo ah ay ka qaadatay dowladaha Khaliijka khilaafka u dhexeeya, balse dowladda federaalku la sheegay inay si dadban ula safatay Qatar, taasi oo keentay in dowladda Qatar ay taageero la garab istaagta dowladda federaalka. Ilaa iyo hadda lama caddayn sababaha ballanqaadyada Qatar ay kaga fuli laayihiin magaalada Muqdisho, balse waxaa muuqata inay ahaayeen ballanqaadyo xilligaasi la sameeyey iyo heshiisyo lala galay. Qatar ayaa heshiisyo badan u saxiixday xukuumadihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya soo maray, waxaana aada u yaraa fulinta ballanqaadyadaasi. Waxaa kaloo jira cabsida Al-Shabaab laga qabo oo la xiriirta dhismaha wadooyinka, taasi oo u baahan in xal laga gaaro, maadaama ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan qaybo ka mid ah deegaanada la doonayo in la marsiiyo wadooyinka laamiga ee ay dhisayso dowladda Qatar. Isla Muqdishona faahfaahina ayaa kasoo baxaya nin ajanabi ah oo Sabtidii lasoo dhaafay lagu qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho, kaasi oo boorsadiisa laga helay walxaha qarxa xilli uu raaci rabay diyaaradda Ethiopian Airline. Ninkan ayaa la sheegay inuu u dhashay dalka Koonfur Afrika, waxaana boorsada uu watay laga helay gaaska qaraxa. Ciidamada ammaanka garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa ninkaa gacanta ku dhigay, waxaana markii dambe la wareegay ciidamo ajanabi ah oo garoonka ku sugan. Wararka qaar ayaa sheegaya in ninkan uu u shaqaynayay shirkad ajanabi ah oo xarunteedu tahay xayndaabka garoonka diyaaradaha Muqdisho. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa si kumeel gaara u hakisay oo baajisay duulimaadkeedii Muqdisho sababo la xiriira ninka ka mid ahaa rakaabka diyaaradda oo markaasi boorsadiisa laga helay gaaska laga sameeyo walxaha qarxa. Ilo ku dhow garoonka diyaaradaha ayaa sheegaya in maamulka shirkadda ay soo weydiisteen maamulka garoonka diyaaradaha Muqdisho inay faahfaahiso ninka watay walxaha qarxa ee la qabtay Sabtidii iyo waxa uu damacsanaa, inkastoo ninkaasi gacanta uu ugu jiro ciidamo aan ahayn kuwa ammaanka Soomaaliya. Diyaaradda Ethiopian Airline oo duulimaadkeeda Muqdisho bilowday bishii Nofembar ee sanadkii hore ayaa isbuucii timaada afar jeer Muqdisho, maalmaha Sabtida, Isniinta, Arbacada iyo Jimcada. Wararka ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida haddii aan eegnana, khilaaf ayaa soo kala dhex galay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya, waxaana la sheegayaa in mas-uuliyiin xabsiga loo dhaadhiciyey. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya waxa ay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar iyo guddoomiyaha xisbiga talada dowlad deegaanka haya Axmed Shido, ahna wasiirka maaliyadda Etoobiya. Khilaafkan ayaa ka dhashay qaabka lagu wado in loo qabto kulanka guud ee xisbiga iyo dadka lagu wado in ay kasoo qayb galaan, islamarkaana isbeddel lagu sameeyo hanaanka xisbiga, maadaama uu weli ku dhisan yahay habkii Cabdi Maxamuud Cumar uu kaga tegay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka. Qaar ka mid a waxgaradka dowlad deegaanka ayaa ku howlanaa xalinta khilaafkan, maadaama maamulka uu yahay mid dhowaan uu ku dhacay isbeddel guud, uuna xiran yahay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Dhanka kale, Cabdulaahi Etoobiya oo horay u ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka ayaa Jigjiga lagu xiray, waxaana loo haystaa in uu ka qayb ahaa falalka ka baxsan xuquuqda aadanaha oo ka dhacay dowlad deegaanka intii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya. Deegaanada Somalilandna, kulan maanta ay xaruntooda magaalada Hargeysa ay ku yeesheen xubnaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay muddo kordhin ugu sameeyeen golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale kulankan waxaa lagu shaaciyey waqtiga ay dhacayso doorashada golaha wakiilada, waxaana kulanka xaadiray 70 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Golaha guurtida Somaliland ayaa go-aamiyey in bisha 12aad ee sanadkan 2019 la qabto doorashada, halka muddaxileedka golaha wakiilada ay ku ekaan doonto bisha koowaad ee sanadka soo socda ee 2020-ka. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dhawaaqay natiijada shirkaasi kasoo baxday, xilli weli uu khilaaf xoogan ka dhex jiro xisbiyada Somaliland oo kasoo horjeestay in dib loo dhigo doorashada golaha wakiilada Somaliland oo xisbiyada Wadani iyo UCID ay sharci darro ku tilmaameen, balse.
Xisbiga talada haya ee Kulmiye uu taageeray, waxaana arrintaasi maalmihii ugu dambeeyey ay muran ka dhalisay gudaha magaalada Hargeysa iyo deegaano kale oo ka mid ah Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay iminka doonayaan inay muddo kororsi samaystaan, iyadoo golaha guurtidu ay maanta u kordhiyeen wakhtigoodii xilhaynta oo dib loo dhigay. Doorashooyinka soo socda ee golaha wakiilada Somaliland ayaa la filayaa in ay noqdaan kuwo xiise leh oo ay ku hardamaan xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ee uu ka tirsan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeynteena wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, cudurka Ebola ayaa 370 qof ku dilay dalka Koongada Dimuqraadiga. Wasaaradda caafimaadka dalka Koongada Dimuqraadiga ah ayaa shaaca ka qaaday in tirada dadka u geeriyooday cudurka Ebola ay gaarayso 370 qof tan iyo intii uu waddankaasi dib uga dilaacay bishii Julaay sanadkii 2018-kii. Kiisaska 685 qof oo la liita xumo daran ayaa baaritaan kadib la ogaaday in 636 ka mid ah uu hayo xanuunka Eboolaha, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Koongada Dimuqraadiga. Cudurka Ebola oo leh qandho kulul ayaa markii ugu horeysay lagu arkay qeybo ka mid ah wadamada Suudan iyo sidoo kale Koongada Dimuqraadiga ah sanadkii 1979-kii, isaga oo ay si fudud ugu gudbiyaan bini aadamku xayawaanka duurjoogta. Dalkaasi Koongada Dimuqraadiga ayaa iminka lasoo sheegayaa in cudurkaasi uu fara ba-an ku hayo, xilli dalal kale oo Afrika laga cirib tiray cudurka Ebola oo ah cudur halis badan oo dad badani ay u la-deen. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamkayd ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahda channelkan. Mahadsanidin.